Sabca war xalay Ronaldo iyo Portugal waa baashaaleen. Nimankan niyo waa laga yaabaya saxo. Ronaldo Portugal dhelis haddii la dhaho, dadka dhan waxay u fadhiyaan inuu asi gool dhaliyo bes. War Portugal badisa xitaa ummadda wax kama gelin, kaliya Ronaldo gool dhaliyo bisaa loo fadhiisanaa. Bee la sheega. Hadda waxaa lagu leeyahay Ronaldo shan game oo Portugal uu ciyaaray, fiiri, shantii game u dambeysay Portugal uu ciyaaray lix gool u dhaliyay. Ay adile wax dheh, shantii game u dambeysay oo Portugal u ciyaaray Ronaldo lix gool uu haystaa. Denmark waa ka dhaliyey, Germany waa ka dhaliyey, Spain waa ka dhaliyey, Armenia laba gool waa ka dhaliyey, Hungary waa ka dhaliyey. Ka waranay adile wax dheh. Marka waraxaaniyo hadda wuxuu usii socdaa 1000-kii gool. War 1000-kan gool meel ma jiro, 1000 gool sahan waaye ninka macnaa haddii Ballon d'Or-kii uu gaari waayey Messi, oo Messi sideed jeer ku qaada, ninkan wuxuu taagan yahay anna waa inaan rikoor xirtaa horta, rikoorkaas oo aan loo dhawaan karinba. Ha, rikoorka aan loo dhawaan karin maxaa waaye? 1000 gool xidig ugu horey dhaliyey. Maxaa ka dhimanaya? 50 gool ka dhimanaya, 51 goolaa ka dhiman, macnaa 50 iyo walax walax waay. Marka odaygan ninkan intuu nool yahay, ani mar hore idin dhahay, intuu nool yahay kunkaas waa loo baqaaday. Ha, inuu baqtiye le u sheeg maahan, intuu nool yahay ninkan waa wadaa gool dhalay. Wariga koob adduun dhila uu ku leeyahay. Daraad waxaa arkaya wareys laga qaada soo dhahay koob World Cup is my dream uu tagay, macnaha waa riyada keliya aan leeyahay tagay World Cup-ka. Marka xalay odayga waa baashaalay. Ninkii Haaland ahaana mucjiso kale waay. Haaland ever ma arkinaa ku dhaha wax qiimeyn oo xidig lagu qiimeynayo 8%, 7, 9, xidig la siiya waa arki jiray. 10% waa markii ugu horreysay aan arkayo Haaland ay ugu horeeyo qiimeynta wax lagu qiimeeyo 10% la siiyey macnaha. Ka waranay xalay seasonkan muxuu dhalin doonaa? Asii bilaawataba hal mar oo firdbax ninkii war kuwa inta qabteen nimankii Norway ahaa waxaa ka dhacday Haaland raaxayso. Shan hadda fiiri, shan gool iyo laba caawin ayuu haystaa. Waxaan gool loo abuura ninka adi inuu gool dhaliyo shaqadiisa waa lagu leeyahay Haaland. Waa dhalinaa, waa dhalinaa, waa dhalinaa. Kabarne xal meeqaa la dhaliy mataqaanaahe? Five goal la dhaliy macnaha. 4 maalin kadib intee loo socdaa mataqaanaa? Wallaahi billahi waa iska qosle. 4 maalin kadibna Manchester u baxayaan Axadda. Xalan meeqa la soo dhaliyay? Shan gool. Asoo magaalka u shidan yahay oo shan gool soo dhaliyay oo kacsan alis arkaa macnaha. 48 gool ayuu dhaliyey 45 game uu ciyaaray Norway ninkan. Dadku waxay leeyihiin waxaa normal ma ahniyo. 48 gool ayuu dhaliyey 45 game Haaland uu ciyaaray Norway. Norway waa xulkiisa. Normal waa dhaaftaa leeyahay tan wax caqli gal noo sheega anaga. Ha, anaga nagu ciyaarina. Ay Ronaldo hadda waxaa lagu leeyahay 943 gool ayuu haystaa xul iyo naadiba. 57 gool uga dhiman kunka inuu xiro, waana xiraa. Ay yaa celi karahe? 141 gool ayuu xulka u dhaliyey Ronaldo. Asoo dhan meequu dhaliyey? 943 gool. Xulkana meequu dhaliyey? 141 gool. Inta u socdaa marka adila ii sheeg. Ay Rashfordna xal waxaa arkayay England gool u dhaliyey, 5-0 ay ku badiyeen. Alla England waxaa la raaxaystaba. England oo habeen ku wareys baashaalis aan arkayo waay. Ninkii ah macalinkan hadda oo England loo dhiibay niyo, laakiin xogo Thomas Tuchel waa iska run yahay walaa. Fiiri, shan kulan oo England macalin u yahay Tuchel, shan kulan England waa badiyeen. Albania 2-0, Latvia 3-0, Andorra 1-0, Andorra mar kale 2-0, xalana Serbia 5-0. Marka waxaa leeyahay ninkan xulka xoogoo maaragtay kalsooni buu kusoo celiyaa leeyahay macalinkan. Tchouameni maalmahan Tchouameni laga yaabaya, xalna assist kaluu sameeyey. Mbappe xal shabaqa waa gaaray, walow Tchouameni red card uu qaatay, laakiin markii dambe red card uu qaatay, Roos uu qaatay, laakiin 2-1 ayaa goola inta lagu bilaabo Faransa, Portugalna waa lagu bilaabo, Faransana waa lagu bilaabo xalay, laakiin wada comeback ay sameeyeen. Faransa Mbappe barbareeyey penalty, Barcola ninkii ahaa u saariyey. Marka ayagana waxay ku badiyeen laba gool iyo gool. Marka xal haween labada baashaale eed, laakiin hallan ay abiiniyo waa mucjiso caadi ninkaasi. Hadda marka laga soo tago Haaland iyo waxaas, waxaa lagu leeyahay Argentina ima wahe nambarkii 10aad ee Messi waxaa lagu leeyahay Franco Mastantuono ayaa xiran doono. Xalay ahayd, xalay dheelayeen. Messi yaa maqnaa, Mastantuono xal nambar 10-ka la siiyey cunugan, laakiin xoogoo niyo kalsooni ku jirto ninkan, fudeed yaraa ku jiro. Fudeedkaas haddii laga qaban lahaa waxbay aaleed, fudeedaa ku jiro. Mbappe hadda waxaa lagu leeyahay maadaama xal gool u dhaliyey, 52 gool ayuu u dhaliyey Faransa, hal gool ayuu u jiraa ninkii ahaa Thierry Henry. Kabarne Henry ala soo qabar waa bis 53 gool dil dhaliyo Henry waa la berberiyey, waana la dhaafaa.
Ninka anaa ku dhahaybo Mbappe Faransa ninkuu goolasha badan uu naqanaabo, maxaa diidaya 52 gool? War aniga waxaa fahmi waayay in dadkii hore ayaga goolasha u dhali jireen. Daraad waxaa arkayay Holland dhan ninka ugu goolasha badan waa Memphis Depay luu lahaa, 50 iyo walaa wax gool haysto. Aaway Arjen Robben iyo RVP number 9 iyo Robin van Persie iyo Fran Bilal Ribery iyo Ribery, inkastoo Faransa uu ahaa, Robben iyo ninkii ah Van Persie iyo waxaas maxaa gool ma dhali jirin miya? Macnaha Hebelo Van Basten iyo ruux Depay ugu gool badanaa lagu dhahay. Haddana waxaa arkaa Mbappe waa kana Henry waxaas waa shaqaysan waayeen. Mbappe hata hal gool u jira keliya inuu soo barbaraya lagu leeyahay Thierry Henry. England goolkii u dambeeyey England ee laga dhaliyo wuxuu ahaa lagu leeyahay October, ya October ayuu ahaa lagu leeyahay goolkii u dambeeyey ee Ingiriiska laga dhaliyo. Maxaa maalmaha macnaha eber hebelo 1-0, 2-0 wax lema lagu badinayaa. Brazilna xala waa la garaacay 1-0, Bolivia ayaa garaacday. Aaw ninkii ahaa Carlo Ancelotti, maxaa daarehe? Xitaa Argentina xalay ayadana Ecuador garaacday, 1-0 looga badiyey. Marka Messi ma joogo, wiilna ma jira lagu leeyahay Argentina. Xulka dhanba ninkaas dhabar ku wata adi. Macnaa hadduu Messi joogin Argentina waxa waaye waa loo baqaa. Argentina dhan Messi kusoo aruurtay. Ninkii ahaa Ancelotti waxaa lagu leeyahay hadda incredible Brazil lost ayay kasoo gaaray Bolivia. World Cup qualificationkiisa ayay ciyaarayeen, 1-0 ayaana lagu dhuftay. Xoogoo taagtaaga bilowda. Marka Ancelotti xitaa waxaa lagu leeyahay buuq ayuu referee la galay kadib markii ciyaarta ay dhamaatay, isagoo la buuqaya la arkayay. Ninkii ahaa Noni Madueke xalay waa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay England xilli ciyaareedka ayuu dhaliyay. Arsene Wengerna wuxuu leeyahay Arsenal garabkeeda ay raahday hadda waxaa lagu leeyahay shaqu diyaar u yahay, inuu shaqaysto ayuu diyaar u yahay. Xal Ingiriiska arag gool leeyahay arkay, taas camal waxaa la Ilaahay ku siiyo, laakiin kubaddaas waa la soo dhisay, Ingiriiska waa soo dhiseen kubaddaas. Rashford waxaa lagu leeyahay first goal of the season ayuu dhaliyay. Hadda Barcelona waxay tahay inta ninka waa iska celinayna anaga, waana la soo siray saan u malaynayna odaygan, hadda waa celinayna ay taagan yihiin. Wallahi billahi hadduu sii niij no ninkan yo dadkaaba dhibka wax keenaya waa xidigii, sababta waa sii niidilaya ninkan. Markaad waxaa leeyahay xalay goolkiisa ugu horreeyay seasonka ayuu dhaliyay. Barcelona haas kuna la ciyaarooya. Ani waxaa ka quustay kulan Lamine intuu kubad soo dafar la siinayo goolaya, xitaa intuu ka tago banaanka marsiiya. Aadi ma ogtahay markii frustration uu kugu furan yahay, si kasta iska dhig, wax lee qaldamaya adi. Marka bal waa arki doonaa Rashford iyo Barcelona heshiiskooda iyo meesha kusoo gago. Barcelona go'aan waa gaartay. Ninkan hadaa fahmi weyn oo iska celinaya taagan Barcelona, xaaladda u bogi weyn nin 90 wax lee khasaarinayo, wax lee khasaarinayo. Tababarka marka lagu jiro dhaawac si fiican muu tababari karay, xoogo inta xanuun isku dhahay. Waxay leeyihiin ninkaan shaqa tag maahan. Wixii la sheegaya run eebo, Manchester United tababarkeeda iyo cuntadeeda iyo maba saxna wixii leeyahay aab run eebo. Ronaldo iyo Ralf Rangnick iyo wixii sheegayeen soo baxdaba. Nimankaas Manchester ma u kala harin adi. Cida loo soo qarxiyay, macnaa cidan cid nafla inay lahayn way arkeen, way ku qaxeen. Waxay dhaheen meeshaan wax ka soo socda ma lehe dheheen, yaa isdaalin tii aan run naga rabto. Marka bal intaas update isku idinka dowgeynaya asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.